Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Gabiley, Cabdirashiid Cabdilaahi Gadhle, ayaa ka hadlay shil baabuur oo ka dhacay jidka u dhexeeya Gabiley iyo Kalabaydh, kadib markii gaadhi nuuca xamuulka qaada uu ku dhacay halkaasi, kaasi oo rar u siday dhinaca magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa ka hadlay shilkaasi iyo sida uu u dhacay. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Gabiley, Cabdirashiid Cabdilaahi Gadhle, oo goobtii shilku ka dhacay warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inuu shilkaasi ka dhashay khasaare hantiyeed, balse uu dhaawac fududi ka soo gaadhay darawalkii gaadhigaasi waday, islamarkaasina loo qaaday isbitaalka gobolka Gabiley.
Shilkani darawalka oo keliya waa khasaare sahlan. Iminka markaad u eegto shilalka qaarkood way sahlan tahay. Hantidan iyo alaabtan daadatay mooyaane darawalka oo keliya ayaa ku dhaawacmay, waxaana saarnaa darawalka iyo nin kale oo keliya.
Taliyuhu waxa uu sheegay in gaadiidka rarkooga xoogga loo dheereeyo ay sababi karaan shil nuucan oo kalaha, islamarkaasina keeni kara khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh.
Gaadhina ma qaadi karo wax tankiisa ka badan, sida uu tilmaamayo xeerka nabadgelyada waddooyinku. Wayse dhacdaa darwadayaasha gaadiidka qaarkood inay saaraan tan ka badan tankii baabuurka uu lahaa. Tanka saayidkiina waxay door laxaadla ka qaataan shilalka gaadiidka, gadoomista gaadiidka, waxaana keenaan dhaawac iyo dhimasho joogtaa. Ciidanka nabadgelyada waddooyinku iyagoo fulinaya ama awiirtii taliyaha ciidanka booliiska Somaliland waxay mar walba heegan u yihiin habsami u socodka gaadiidka, la dagaalanka tanka gaadiidka, culayska gaadiidka, socodka dheer, waxyaalaha keena socod xumada, intaaba waa hawshooda caadiga ahayd. Haddaba gaadhigan iminka saaka waxaannu ku qabannay Gabiley dhexdeeda, waxaan u goynay juwanno ji'ahna, juwannaan u goynay ganaaxa oo ah rarka saayidka ah. Wuxuu yaallay Gabiley dhexdeeda muddo 2 saacadood ayuu yaallay. Markii juwannadii aanu goynay ee aanu ganaax culus saarnayna waannu soo daynay. Waa dadaalaynaa insha Allah, ilaahayna waannu tala saaranaynaa. Shilalkanna waa shilal inta badan iska soo daba noqonaya oo mar walba dhacaya oo ay sababayaan wadayaasha gaadiidka qaarkood oo aan aqoon iyo xirfad u lahayn tanka iyo waxyaalaha kaga iman kara shilalka gaadiidka.
Taliya Cabdirashiid waxa uu xusay tirada shilalka ka dhacay jidadka isku xidha Wajaale, Kalabaydh, Gabiley iyo Hargeysa.
Shilal waxaa ka dhacay badan, 56 shil baa ka dhacay intii aan joogay. Gaadiidkaasi waxay u badan yihiin, waa shilalkaasi waxay u badan yihiin gaadiidka loo yaqaano bijaajta, oo iyagu ah gaadiidka loogu hawl badan ama loogu dhibaatooyinka badan, kuwaasoo mar walba geysta shilal isdaba jooga.
Dhinaca kale, taliyaha nabadgelyada waddooyinka gobolka Gabiley waxa uu digniin adag u diray wadayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada, isagoona uga digay in ay baabuurkooda saaraan rar aanu qaadi karin, islamarkaasina xamuul ka badan tanka uu qaado gaadhigaasi.
Waddooyinku mar walba waxay u taagan yihiin ilaalinta. U diraya dhammaan wadayaasha gaadiidka ee caadaystay inay saaraan tan ka badan tankii loogu talagalay, dhibaatooyinka ay leeyihiinna ay ka mid tahay rarka saayidka oo door laxaadla ka qaata shilalka gaadiidka. Haddaba milkiilayaasha gaadiidka, wadayaasha gaadiidka waa inay ilaaliyaan habsami u socodka gaadiidka, tanka gaadiidka ay gaadiidkooda saaraan wax macquula, taasoo loogu talagalay in aanay cidnaba waxyeelin, dadka ha ahaato, gaadiidka iyo xoolaha iyo dadka waddooyinka la wadaagay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.